Salaamu ullaahi calaykum, ciid wanaagsan, kul caam wa antum bikhayr, acaadahu Allahu calayna wacalaykum bilyumni walbarakaat. Habeenku haydin wacnaado meel kasta waa joogtaan. Waxaan idin leenahay ciid wanaagsan ee banaha naga aqbalo acmaashii wanaagsanayd ee aan soo sameyneynay maalmihii kheyrka badnaanu ku jirnay. Islamarkaana meel kasta waa joogtaan waxaanu idin leenahay ciid wanaagsan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kathiira, wasubxaana Allahi bukrata wa asiila. Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Barnaamijku waxaa sponsor gareeya dukaanka smartphonada lagu iibiyo ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Waxaanu kaga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga. Sheekooyin xiiso badan oo maanta dhacay ayaanu idin hayaa, weliba xitaan soo ururin doonaa. Fadlan subscribe saaro YouTube-keena, follow dhaho barteena Facebooka, siina share garay. Aad baan kaga mahad celinayaa si aad ugu xiran tahay barteena. Haddii aanu ku bilowno nadiga kubadda cagta Inter Milano ama Nerazzurri ayaan ku hormari doonaa. Nerazzurri waxay ka mid tahay naadiyada caanka ee la garanayo, islamarkaana naadigan waxay dooneysaa saxiix inay qaataan, inkastoo saxiix waali iyadoo aysan la tartameynin City, Arsenal iyo Man United iyo waxay raadinayaan aysan raadinayn, laakiin xoogaa wixii gadaal iyagu markaa kasoo haraa socodkooda, markaa kuwa la socodkooda kuwii kasoo hara unbay markaa iyaguna iska qaadan doonaan. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan wiilkii markaa Marcus Thuram ahaa inuu u ahaaday. Hore waan u sheegay heshiis inuu la gaaray markaasi almost ninkan tijaabada caafimaadka iyo sheekooyinka kale ugu dambeeyey ayaa markaasi laga hadlayayba. Ninkan ayaa maanta goor hore isagu tegay magaalada Milano, halkaas ayuu tijaabada caafimaadka isagu markaa ku ahaanaya. Dabcan 5 sano heshiis ayuu isagu markaa ogolaaday, taabuu markaa isagu qalinka ku duugayo. Yani almost ninkan nadiga kubadda cagta ee Milan wuu iska diiday, yani labada projecti wuu isku eegay. Marka mushkiladda markaasi Milan tan iyo Maldini ceyrinteedii waxaa ka muuqday mufakak, inay kala furfurmayo markaasi mashruucu inuu kala daadanayo. Marka iyaduna waan arki doonaa. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay ninkan waa u ahaanaya Interista ayuu isagu noqon doonaa. Kooxahan maxaa lagu sameeyaa? Nadiga kubadda cagta ee West Ham maxaad dhihi lahayd adigu? Mushkiladu ma aha saxiix inay markaasi siinayso in laga qaadanayn laga qaadanayn. Yacni xidig baa loogu yimid oo la rabay in lagala wareego, oo City baa maanta dalab gudbisay, Arsenal way ka horeysay. Markaa Declan Rice baa markaa loogu tagay. Yani saxiix waa dhici karaa, mana dhici karo, waa wax iska caadiya, laakiin mowqifkeedu waa wax xataa markaa caqliyan xitaa kaa yeelayn. Markaa waxaa City maanta ay geysay dalab ah oo official first markaa bid ah waxa uu ahaa 80 milyan plus 10 milyan markaas adonisa, waa 80 lagu daray 10 milyan oo markaasi lacaga mustaqbalka markaa la heli doono noqonaysa. Waa soo diideen. Marka adigu wax ka dhe marka Arsenal markaas dab kale dalab kale bay diraysaa. Marka kii hore 75 buu ahaa, kan 80 bay geeyeen. Arsenal 90 bay geenaysaa, kuwa 100 bay geenayaan. Saa baa lagu kala tegi doonaa, almost saas bay noqonaysaa. Nadiga kubadda cagta Manchester United wararkii ugu dambeeyey laga helay waxaa leeyahy taageerayaashooda horta dibadbax bay iyagu ku jiraan. Yani taageerayaashu waxay sameynayaan waxaan qurux badnayn, islamarkaana waxaa leeyahay dakhli fara badan baad garanaysaa. Horta naadigan horta inaysan u sahlanaan doonin Manchester United, dakhli baa xoogaa jeebka baa u qoyay. Shirkadda Manchester United Limited ayaa ama Manchester Limited ayaa waxay soo saartay lacagihii usoo xarooday dakhliga, islamarkaana naadigu waqti taageerayaashu dibadbaxyo ay sameynayaan, iyaguna waxay yidhahdeen faa'iidooyin baan helnay. Marka saddexdii bil ee lasoo dhaafay dakhli fara badan baa usoo xarooday naadigu. Ka waran 11% bil ayaa sare u kacday, 170 milyan baanu ka hadlaynaa saddexdii bil ee ugu dambeysay, marka kasoo bilaab 31-kii bishii March. Marka waxaas bay rabaan iyagu. Idinka ama horyaal qaada ama ha qaadina, iyagu shaqadooda ma iyagu waa kan lacagtooda u socotaa reer Glazer. Adigay taageera United madaxa ku xanuunayo markii lix lagu dhibi, baakoor lagu dhibi, adaa meelaha wareeraya moogi. Dadkan kama qasdan, waa kan shaaftadooda waa u kordhaysaa, ama qayli ama banaanka dibadbax ama baakoorha lagu dhiibo, aday ku taalla. Haddaba Louis Saha waa halii hore legend oo la garanayo nadiga kubadda cagta United isagu ciyaari jiray. Legendkan siyaabo kala duwan buu uga hadlay heshiiska Mason Mount iyo weliba marka isku dayga Manchester United. Dabcan dadka qaar way dhaliilayaan Manchester United. Maxay ku dhaliilayaan mataqaanaa? Yani in Chelsea u jilba jabsanayaan, way leeyihiin xidigaaba markaas anagu rabnaa oo laga soo diiday. Yani 55 milyan laacib heshiiskiisa hal sana ka dhiman yahay, intee u socotaade? Mbappe hadda maaragtay waa kaas 100 milyan kugu ma qaadanaysaa 80 milyan adiga? Marka Mason Mount oo waxaa ku dhex jira iska yar yihiin aa lagu leeyahay. Marka odag waa xanaaqay saha. War wuxuu yidhi, maxay tahay buu yidhi, maalin walba markaas inaa hayaha iyo madaxa usoo raadhicino. War mawqif lahaada, meel istaaga, diida wax dad wax diidi karaa noqda buu yidhi. 65 milyan maxay tahay? Ha, odag waa ku kacday, waa ku kacday odagu. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa leeyahay haddii xidiga laga diray, haddaba kuwo kale baa markaasi laga yaabaa in laga dira. Markaa waxaa leeyahay Bellingham iyo kuwo kale hadday lasoo wareegeen, afar xidig baa ka tegi kara baa leeyahay: Odriozola, Jesus Vallejo, Andriy Lunin iyo weliba Ferland Mendy. Afartan waxay ka tirsan yihiin saf kooxda kubadda cagta Malaki. Malakiyiintu waxay u arkaan markaasi in xidigahan qeyb asaasi waqti u ahaayeen oo de qaarkoodna akademiyada ay ugu ficnaayeen. Horta waa cajiib noloshu. Harry Kane waxaa lagu leeyay weligii koob weyn ma qaadan. Jesus Vallejona Champions League baa la wataa oo Champions League yaalo weli dhowr baa la weli hataa saddex miya meelaha waxbuu wataa, lase labu wataa. Champions League baa la wataa, horyaalo baa la wataa, waxaa la wataa koobab kaloo maxaliya. Yacni adiga de noloshu waa iska sidaas. Marka Vallejo hadda adiga mataqaanaa, haddana mar walba waxaad arkaysaa marka kooxda dabaaldegaysa isagoo wato. Marka odagii ahaa markaasi Lisandro Martinez ayaa ka farxiyay kooxda kubadda cagta Manchester United. Yani xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in adiga kubadda cagta Manchester United wiilka ka tirsan markaasi United, Lisandro Martinez, isaga uu kusoo muuqday maaliyadda cusub ee kooxda. Waxa ugu cajiibsaneyd waxay ahayd, waxaan arkayay Maguire oo bartiisa soo dhigay, marka Maguire oo bartiisa soo dhigay xidiga maaliyadda cusub isagoo wata. Macnaha qaar kamid a taageerayaashii Soomaalida inta u tagay meesha, warwaalow adiga beel fanaanad cusub iyo ma Liverpool xataa aad kulaha, Liverpool xataa aad waa ku tuugayna, naga tagle bis. Macnaha United saasay ka warid, odagu qac buu ka kiciyo. Marka maaliyadda cusub baa lasoo bandhigay. Marka wararkii ugu dambeeyey saas bay tilmaamayaan. Xogaha la helayo, nadiga kubadda cagta Juventus waxay dhamaystay saxiix, saxiixaasi iyagu dhameynayaana waa xidig cajiibo. Wararka laga helayo nadiga Talyaaniga ee Bianconeri Juventus waxaa leeyahay, wararku waxay sheegayaan Fabrizio Romano in uu yiri ninkan heshiis bay la saxiixdeen wiilkii Weah uu dhalay, George Weah, macnaa canugii Liberiyaanka, odagii madaxweynaha Liberia ka war. Isagu waa madaxweynaha Liberia, canugiisana Mareykanka buu isagu matalaya. Kama hadlayo canug waa xor, meeshu doonu matali karaa, laakiin ka wadaniyad ahaan iyo yani Timothy Weah, yani ugu yaraan waxay ahayd macnaha inuu ku qalqaaliyo ama barashadu ilen waxa waaye canugaaga madaxweynaha Soomaaliya hataa canugaagana uu matalayo xulka qaranka Faransiiska, xoogaa waxaan la qaadan karin kugu adkaanaysa. Marka waa kana odagu waxaas, laakiin shaqadooda ma Afrikaanku waa iska wuxuudi bay qaadanayaan. Marka Juventus 12 milyan bay ka bixinaysaa wiilka, Lille bay siinaysaa, heshiis bay ka qaadanaysaa. Ilm waa urursan jireen, waxaa waye waxaan wax tarin. Anu aragna canuga haddii odaweha uu isagoo aabihii gaari doono. Nin aabihii gaara lama sheegin, laakin nin aabihii gaara odayga kartidiisa nin gaara ma jiro, ma jiro, ma sugaysid. Aabaha hadda adi kartidiisa ma gaari kartid, unbelievable. Cid gaari karta ma jirto. Ani ma gaari karo, adi ma gaari kartid, qofka waa dadka waa markaa waa la kala tegay. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa laga hadlayaa waxay tahay in taageerayaashooda fariin ay u dirayaan. Taageerayaasha United waxay idin leedahay, macnaha taageerayaasha baa la hadlaya, United bay la hadlayaan, waxay leeyihiin tala baan aan ku siinaynaa. United baa tala la siinaya, taageerayaasha baa siinaya. Waxay yidhahdeen wixiina soo maray waan ku dhibaatoonay, marka naga daaya fadlan wararkaa suuqa soo gelinaysaan oad leedihiin United baa markaas ee dhiig joojinta ah waa reer Glazer. Aakhirka hadda United soo ma raadinayaan camera wow baa laga yaabaa in lagu keeno. Waa sidii dhacda hadda Janaayo dhan soo ma raadinayn adig Dion, maxaa ayaa la keenay? Camera wow ha kanay raadinayaan. Adi aakhirka kusugaya marka Lingard inay soo ceshtaan xataa adi la yaabe, ama Martial kena maqle xilaaneedka adi Martial baa kusugaya. Warku waa ka. Haddaba ninkii ahaa Adrien Rabiot, nadiga kubadda cagta Juventus dalaba waa ka aqbalay. Ninka waxa waye koox badan baa raadinaya, laakiin almost nadiga Sayidatul Cajuus iyaguna waxa waye kab kab iyo waxaan la karin oo aan tabaraynin bay Juventus ku aadisaa. Markaas bay rabaa Champions League baan qaadayna kuley, meel baan rabnaa, waxaan iska dhicinayna Benfica. Ilmihi yar adiga haddii lagu aadi lahaa ka hor adiga City iyo haddii lagu aadi lahaa Arsenal ba joogsan soo aada adiga Champions League hadda adiga maba ciyaaraysid Europa League iyo waxay ahayd Conference League mu ahaa, Conference League baaba joogtaanba.
Dama ciyaaraysa Arsenal baa joogto sanadka dambe. Isku soo aada baakoor bay dhibay sanad soo aada sanadkan. Arsenal waa sheegtay, waxay tiri aniga kii ii yimaado baakoortiisa banaanka waayo, waa imanaysaa jug, waa ka hadal la-aan, waa ciddu waa kacsan yihiin idinka idin taallaa. Marka wararka laga helayo nadiga kubadda cagta ee Bavaria waxaa leeyahay waxay dooneysaa iyadu inay qaadato Pau Torres. Pau waa booska Lucas Hernandez, maadaama PSG isagu aadayo ayuu isagu noqon doonaa. Marka xogaha laga helayo warbaahinta dalka Ingiriiska saas bay ku waramaysaa. Fabrizio wuxuu leeyahay Bayer waxay push garaynaysaa Kim Min-jae, heshiiska shaqsiga almost way la gaaray 2 usbuuc ka hor, laakiin wax dhamaaday ma jiro. Unitedada daahday, Kim Min-jae waa laga qaatay, waa daaheen Rabiot, inkastoo inkaar waa isagu. Juventus baa ceshatay, waa ka daahaya Moises waxay ahayd kii muxuu ahaa Mount, Caicedo bay aadeen. Nadiga kubadda cagta Manchester United iyo Mount haddii aan ka hadalno, sidoo kale waxaa leeyahay horto dabcan United iyo Chelsea toddobaadkan way wada hadlayaan, weliba go-aan bay qaadan doonaan, si toosa bay u wada xiriirayaan. Waxaa leeyahay wadahadallo 24 saac soconaya ilaa 48 saac si rasmi baa loogu soo xiraya. Dabcan United 55 milyan bay taagan tahay. Waxay tiri mar raba aniga ma ku darayo, mahee ku darayo, ma ku qaadanaysaan, ma diideen, nagu kala wado. Warku waa cadyahay. Nadiga kubadda cagta ee markaa Bavaria waxaa jiray maanta dalab ay ka gudbisay wiilkii ahaa markaasi Kane. David Ornstein oo ah wariyaha Premier League looga dambeeyo. Premier League haddaad maqashay adiga Fabrizio waa nin tegay, laakiin David Ornstein adiga waxa waaye waa ninka looga dambeeyo waay. Dabcan xataa Fabrizio xogaha isagoo kasoo qaata David Ornstein waa dadkii soo. Dabcan Bavaria dalab bay gudbisay buu yiri, official proposal, isla markaan Harry Kane Tottenham loo gudbiyey. Wuxuu ku sheegay inuu yahay 29 jirkan 70 milyan oo euro ama euro, dee lacago kale baa jiri doona odhanaysa. Wiilku sanad baa heshiiskiisa ka harsan. Bayer ma diidan ninka inay iibiso, 100 milyan bay ku rabtaa, lakin maba rabaan inay iibiyaan, bilaash bay rabaan hataa inay ku waayaan. War waa Daniel Levy baa la yihahdaa, waa odo dhib badan oo Ilahay wax makaa geliya. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Tottenham inay aqbasho, Bayer waa ogosha inay siiyaan, laakiin United xogaa ka cagajeedayaan inay siiyaan ma doonayaan. Aad mahadsantihi. Insha Allah xalqooyin xiisa badan waa daawan doontaa. Sii share garay, saaxibadna wadaag. Salaam.